Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 18-ka bisha Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijkeena subaxnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Masar oo mar kale ku baaqaysa in deg deg loo helo maamulkii iyo ciidankii sugi lahaa deganaanshiyaha Gaza, kadib markii xaalado bani aadamnimo oo aada u liita laga soo sheegay saacadihii lasoo dhaafay magaaladaas. Turkiga oo si la yaab leh u khiyaameeyey Ruushka, Putin oo hurdo la-aan ay ku dhacday tallaabada uu Turkigu qaaday. Haddaba maxaa xigi doona sheekadaas? Maxaase laysku hayaa? War aada u xiiso badan oo ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradaha darooniska Ukraine oo nagta ka saaray mid ka mid a maraakiibta waaweyn ee Ruushka. Ruushka oo la filayo weerar rogaal celin ah oo jugta culus ah in uu ku soo qaado meelo kala duwan oo ay ku jirto caasimadda Kiyef. Haddaba warbixinadaas oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya saakay ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waxaynu kusoo gudbinaynaa warbixinno ay ka mid tahay Masar oo ku baaqaysa in sida ugu dhaqsaha badan Gaza loo geeyo ciidankii nabadda ilaalin lahaa, sidoo kalena laga shaqeeyo in la sameeyo maamulkii, marxaladda labaadna loo gudbo heshiiska. Haddaba waxay sheegtay Masar in xaaladda laga soo sheegayo Gaza ay tahay mid aada u liidata marka laga hadlayo 48-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in halkaa ay ka jiraan roobab, qabow iyo dhibaato, iyadoo dadka dhintay ay wariyaashu sheegeen in 17 qof ay gaarayaan, lagana baqayo dad kale saacadaha soo socda qabow dartii inay ugu dhintaan Gaza iyo markaa roobabka oo aada usii xoogaysanaya. Xilligan waxay kusoo beegmaysaa Masar ay hadlayso iyadoo wadamada Carabta intooda badan ay markaa dadkooda uga digeen Cimilada iyo roobab la filayo mahiigaan inay ka da-aan dhowr dal oo Caraba. Haddaba Gazana waxay ka mid taa leeyahay meelaha baqdinta laga qabo in roobabkaasu ay si weyn u saameeyaan oo markaa ay dhibaato badan ay halkaa ka geystaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekadan waxaa qoray wakaaladda wararka ee Anadolu. Waxay leedahay Masar waxay ku baaqaysaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidan nabadda ilaaliya oo caalami ah loo geeyo Gaza. Haddaba warbixintan iyadoo sii socota waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badr Cabdulcaadi, ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu sheegay in deg deg ay tahay in loo geeyo ciidanka deganaanshiyaha caalamiga ee sugaya amniga Gaza. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ciidankaasu ay ilaalin doonaan xabad joojinta iyo ilaalinta dadka rayidka ah iyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen xaaladda amniga iyo gargaarka in la geliyo Gaza. Arrinkan ayaa yimid kadib markii telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Yurub, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda oo wadankaasi la yidhaahdo Slovakia, Juraj Blanár, kaasoo ay ka wada hadlayeen dhanka telefoonka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay Midowda Yurub inay kaalin ka qaataan sidii arrinkaa loo dedejin lahaa, dadka dhibaataysanna wax loogu qaban lahaa. Waaya marka Masaaridu waxay leedahay xaalkan aada u liitaa. Dad badan laakiin waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin yaa ka jawaabi kara Yurub iyo Slovakia iyo waxaan ma waxaasaa dadkan wax ka qaban kara? Waa tii hadda la yidhi Jimcaha berito ayaa loo ballansan yahay in kulan ay isugu yimaadaan dowladaha dhexdhexaadinta si loogu dadaalo in markaa wejiga labaad loo gudbo bisha soo socota ee sanadka cusub ee dhalanaya, in wejiga labaad la galo si hawshaa loo qabto. Waa tii ay ku shireen shalay Washington wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo midka Maraykanka. Marka xaaladahaasu halkaasay marayaan, dhibaatada iyo Gaza iyo mushkiladeeda iyo dadka reer Gaza dhibka haysta halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Haddaba warbixin kale oo aada u xiiso badan ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Warbixintan waa warbixin la yaab la waayo. Adduunyadan iyadoo laysla jiraa la kala jiraa, waa la iskhiyaamaynayaa, farsamadaa la yska xadayaa. Sanadkii 2017-kii ayaa Turkigu wuxuu dalbaday in la siiyo gantaalaha difaaca Patriot noocyadii ugu dambeeyay Maraykanka soo saaray iyo weliba hub kale oo ay ku jiraan diyaarado Maraykanku ka dalbaday. Maraykanka way u diideen, waxay yidhahdeen ha sheegin waxaasu, annaga ha noola imaan, isbeddel waa inaa waddanka ka sameysaa. Xilligaasna dee Erdogan waxaa la islahaa doorashada dhici lahayd waa laga tuurayaa, waxaasaa la islahaa. Marka reer galbeedkao dhan way kasoo horjeedeen Erdogan. Erdogan wuu baxay xilligaas, wuxuu u tegay Putin, wuxuu yidhi niyo gantaalaha S-400 c, gantaalihii ugu dambeeyey ee difaaca hawada ee Ruushka. Ruushka isagoo og Turkigu inuu gaashaanbuurta NATO ku jiro ayuu saaxiibkiisa Erdogan ha laga iibiyey yiri gantaalihi. Turkigu gantaalihii soo qaatay. Qaybtii ugu dambeysay rakibaadda gantaalihii waxay qaadatay ilaa 2 sano. 2019-kii ayuu soo dhammaystirmay hawshaas. Xaalku markuu halkaa marayo, Erdogan doorashadiiuu galay, kadib wuu guulaystay, hawshu way dhammaantay. Hadda marka Turkigu wuxuu yidhi waxaan rabnaa diyaaradaha la yidhaahdo F-35. Markii horena Turkigu diyaaradahaas marka la sameynayo qeyb ka mid ay soo sameyn jireen, waxyaabaha way ku jireen qolada farsamada, waa laga saaray wixii oo dhan, diyaaradihiina waa loo diiday. Hadda markuu Trump yimid ayuu wuxuu weydiistay inuu maaragtay diyaaradahaa siiyo. Trump iyo kooxdiisu waxay yidhahdeen diyaar waayo, waa lagu siinaa, laakiin hal xujaa jirta. Haye, inaad gantaalahan Ruushka ah ka keenta a celisid, gantaalaha Ruushka oo lacagta ah ka soo bixisay waa inaad iska celisaa. Kow, taas waa qodob.
Qodobka labaad waa inaa burburisaa oo la baabi'iyo, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad marka muxuu yahay? Qodobka saddexaad wuxuu yahay gantaalahan in Maraykanka meel lagu xareeyo, Maraykanku ay ilaaliyaan iyadoo inaan la isticmaalin. Waa gantaalihii halista badnaa ee Ruushku aanu cid walba ka gadaynin oo Ruushka uu ka gaday Turkiga ayaa saas la leeyahay. Turkiga wax badan oo isku dayay inuu iska daba warwareego, laakiin hadda go-aanay gaareen. Go-aankaas marka dadku siyaabo kala duwanay u sawirayaan. Waxay leeyihiin Turkigu farsamadii S-400 wuu xaday oo wuxuu soo saaray dhowaan gantaalo difaaca hawada ah oo ku naqshada kuwaan. Marka Ruushka farsamadii waa laga xaday leeyihi dadka qaara aaminsan, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Ruush wax la xadi karaba hadduu uu qof ka gadaayo neeta ku jira, ma intaasay farsamadiisu ku eg tahay, ma jirtaa leeyahy. Wax laga xadi karo weyn ma jiraan. In qaabka u samaysanya nidaamka la arko waa laga yaaba. Adig siday doonto ha ahaato, nimankii Turkida ahaa Erdogan iyo dhowaan waxaa kulmay ninka la yidhaahdo Putin. Shirkii Turkmenistan ka dhacayay ayay si gaara u kulmeen. Arrintii u dhiibay, wuxuu yidhi: "Niyow, gantaalahan iga qaado, lacagna ha iisoo celin." Lacag fara badanaa laga siiyey Turkiga mugta. Lacagta haddaa rabta iisoo celi, haddaa rabta ha iisoo celin, wax badanaa iga xaniban. Maxaa kaaga xaniban? Heshiisyo waaweyn, diyaarado F-35 oo adduunkan wareeriyey oo Israa'iil iyo Griig iyo dowladihii cadowga aan la ahaa oo dhan Maraykan uu siiyey, wixii oo dhan ha iga xaniban. Marka arrimahaasaan rabaa inaan kusoo furdaansado. Gantaalahanu hadda waa ka maarmay oo macnaha gantaalo kaloo khataraan samaystay, waa kaas. Niyow, gantaalahaaga oo lagu xujeynayaa qaado, intaan sharafkooda ku ciyaari lahaa oo aan burburin lahaa. Yaab, waa yaabeen. Ninkii Putin ahaa hurdo la-aanaa ku dhacday. Ilaa hadda xanaaq meel la geeye male. Ninkii aad waxaa ogeyd isagoo la go'doomiyey, reer galbeed oo dhan xukunka in laga tuuray rabeen, loo diiday gantaalo in la siiyo, cadow jabis aada u siisay, ayaa maanta Turkidu kuusoo kala wareegeen. Dad badanaa marka waxay leeyihin Turkidu waa danaystayaal. Ogaada, annagu dalkeen waa ka buuxaan, koley waa naga adeegteen. Turkidu waa danaystayaal, dantooda waa number one. Hadday dantooda helaan waa okay, hadday dantooda kaa waayaan laadayta kugu dhuftaanay kaa tegaayeen. Hadda nimankii Ruushkaasay u galeen adduunkii oo dhan. Hadda waxaa laga hadlayaa khiyaanada Turkiga uu ku sameeyey Ruushka. Nin dhan oo aada hub ka iibsatay, hubkaaga qaado, maxay? Waa mar farsamadiisii wixiisii oo dhan aada aragtay. Marka waa sheeko waalan. Haddaba aan idin tuso marka warbixin la yaab leh oo saakii telefishinka Alcarabiya uu ka diyaariyey arrinkaas. Turkiga wuxuu weydiistay Putin in dib looga celiyo gantaalaha S-400 ee Ruushka uu farsameeyo si loo raaligeliyo Washington oo iyadu markaa arrinkaa doonaysa. Haddaba Turkigu waxaa la sheegay inuu markaa iska daayey oo uu ka tala baxay gantaalihii difaaca hawada ee Ruushka uu kasoo gatay S-400, kuwaasoo markaa dhowr sano ka hor uu kasoo iibsaday Ruushka. Waxaana hadda la sheegay xiriirka uu la leeyahay Maraykanka oo uu doonayo Turkigu inuu sare u qaado in arrinkaa lagu xiray. Waxaana uu si aada u doonayaa Turkigu inuu helo diyaaradaha la yidhaahdo F-35 oo adduunka waalay hadda, kuwaasoo la sheegay in lagu xujeeyey in markaa diyaaradaasi siduu ku heli lahaa ay tahay inuu gantaalaha celiyo. Haddaba warbixintan waxaa faafiyey wargeyska la yidhaahdo Bloomberg oo waddanka Maraykanka laga leeyahay. Haddaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay malafkan ama arrinkan inay markaa 13-kii bishan December uu kusoo hadal qaaday, uu kala hadlay Vladimir Putin markii ay ku kulmeen waddanka la yidhaahdo Turkmenistan. U fiirsada adduunyada marka dan waaye. Marka Turkigu waxay isbarbar dhigeen gantaalahan S-400 ee lagu xujeynayo macnaha ay Turkigu ugu fadhiyaan hadda iyo diyaaradahan macnaha ay ugu fadhiyaan. U fiirsada gantaalahan jaa Turkigu wuxuu samaystay gantaalo kuwan la mid ah ama ka agdhow ayuu helay Oo macnaha wuu ka kaaftoomay. Markii hore waxba ma haysan kow, laakiin diyaaraddan F-35 ayaa isaga muhiim u ah maanta, sababtoo ah dalalka cadowga ku ah Maraykan wuu siiyey. Waxaa ka mid ah Gariiga oo jasiirado ay isku haystaan Turkiga, diyaaraddaa wuu haystaa. Israa'iil oo ay mar walba isu hanjabaan waa way haysataa, waa miday Iiraan kaga yaabsatay oo nagta kaga saartay. Marka dowladihii oo dhan oo asaga cadowgiisa wuxuu u arkaa F-35-tan inay haystaan. Diyaaradanu diyaarad qof kastaa samay kara maaha, waa diyaarad mixnada oo Maraykanku dunida ku haysto. Marka diyaaraddii waxaa lagu xujeeyey waxaan Ruushka ah ka keentay celi, hubkan Ruushka ah ka keentay ama baabi'i si annaga aan hub kuu siino. Marka laakiin su-aalo badanaa ka dhashay. Waxaa leeyahay Maraykanka dhowr jeer ayay u ballan qaadeen Turkiga diyaaradaha inay ka iibin doonaan oo ay siin doonaan, laakiin mar walba waa laga baxayay. Madaxweyneha ogolaanaya, aqalka baarlamaanka Kongareeska diiday, kana diidaa lihi jiray. Hadda inta isku ceebeeyo Turkiga nimankan Ruushka ah oo hubkoodii u celiyo ama uu baabi'iyo, haddana haddii culays laga saaro la siin waayo, ka waran? Dadaa aaminsanba Turki inaan la siinayn diyaaradda F-35 inta uu Erdogan joogo, sababtoo ah waxaa loo arkaa inay khatar ku yihiin Israa'iil iyo wadamadan kale oo ay Maraykanku ay wada socdaan sida Gariiga iyo kuwan. Marka sheekadaasu waxay ahayd runtii sheeko aada cajiib u ah. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa warbixin kale oo aada iyadana u daran oo soo korortay. Markab Ruushku leeyahay ayay Ukraine duqaysay. Cabsida ka taaganaa lagu leeyahay maanta Ukraine waa yaabaysaa, caasimadii Kiyef iyo meelo badan waa la baqayaa. Markii sidan oo kale ay dhibaato u geystaan Ukrainianka oo ay meel xun ka taabtaan Ruushka, Ruushka wuxuu la soo baxaa gantaalo la yidhaha jugta culus, markaasuu nagta kaga saaraa. Hal maray wada qayliyaan, dhul gariir camalaa aragnay kana aragnay dhaxaan. Haddaba waa arki doonaa sheekadaas, waa noo sii wadi doonaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna ugu horeeya barnaamijyada aynu soo gudbinayno maanta oo Khamiis ah. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qeybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa nimankii Ukrainianka ahaa ayaa waxay qaateen diyaarado drone ah, markaasay markab weyn oo uu Ruushku leeyahay ayay ku dhufteen. Markabkii khasaaro weyna soo gaaray. Ruushkii waa xanaaqeen. Ruush waa la hayaa. Ruushka diyaaradahan drone-kaa ayay Ukraine ku baabiisay. Isagana hal mar wuxuu soo diraa 500, 600 oo diyaaradood iyo gantaalo wada socda. Haddaba marka falcelinta Ruushka ayaa laga baqayaa. Hadda waxaa laga baqayaa gantaalo hadda ka hor uu ku garaacay Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiyef iyo meelo kale. Waxay sheegeen Ukrainianku inay ahaayeen dhulgariir inuu ka dhacay waddanka u malaynayeen. Iyagu maa meel joogsadaan. Marka Tabartaada haddaysan dhammayn ninkan inaad iska celiso, maxaa u xagxaganaysaa? Iyaguna waxay leeyihin tabar kala maayn, naf kala maayn, waxaan heli karna waa ku ridaynaa. Hadda aa ku ridide, yaa kaa qabanaa? Marka xataa waxaa lagu leeyahay gantaalihii meesha ay geeyeen Yurubiyanka ee gantaalaha ka hortegi lahaa xataa ma qaban karaan. Uu soo dhacayo iyo markuu kula yaalo waa isku mid. Hadda marka Ruushka wuxuu ku maqan yahay jugta culus ayuu soo wataalle. Sidiisana waxaa la yidhi marka uu rabo inuu dukum daakum ka dhigo oo weerar khatara ku qaado Ukraine, isagu maalmaha shaqada caadiga ma weeraro inta badan. Sabtida iyo Axadduu nagta ka saaraa. Sabtida iyo Axadda ayuu siday taa u duqeeyaa. Hadda marka waxay leeyihiin weekendiga ama Sabtida iyo Axaddan ayaynu sugaynaa alaabtii jugta culus inuu nagu soo garaaco. Dadka dhulka hoostiisa isku sii diyaariya, halkan gala kala ma hadda waxay kala orodaa lagu jiraa, nin walba alaabtiisu kala habaysanaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay sheekadan laga qoray, waxa uu sababay, waxay sababtay dhimasho iyo dhaawac weerar diyaarad daroona Ukraine ay ku qaaday markab Ruushku leeyahay oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Rostov meesha la yidhaahdo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay laba qof ayaa ku dhimatay, saddex kalena way ku dhaawacmeen oo ka mid ah shaqaalihii la socday markab kuwa xamuulka qaada ah oo ku sugnaa dekadda la yidhaahdo Rostov ee ku taala koonfurta waddanka Ruushka maanta oo Khamiis ah. Haddaba diyaaradan daroonka ayaa waxaa la sheegay inay beegsatay halkaas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo TASS. Haddaba sheekadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli la sheegay in markaa ay socdaan wadahadallo ku saabsan dhanka sidii dagaalada loo dhammayn lahaa. Waxaana la sheegay Koongareeska waddanka Maraykanka inay markaa miisaaniyadda difaaca iyo kaalmada sanadkan ay ugu talagaleen Ukraine ay gaarayso 400 oo milyan oo dollar oo labada sano oo soo socota Maraykanka ugu talagalay in la siiyo. Waaye marka waxaa lagu leeyahay weerarkan sidiisaba wuxuu kusoo aadayaa xilli Koongareeska Maraykanka ay u ballanqaadeen Ukraine 400 oo milyan oo kaalmo militari ee la siinayo. Dhanka kalena Trump wuxuu wadaa weli wada hadalkii. Waxaa la sheegayaa in maalmaha soo socda ay kulanmi doonaan Ruushka iyo Maraykanka, iyagoo kulanka uu ka dhici doono Miami meesha la yidhaahdo ee Maraykanka ay ku kulmi doonaan si dagaalkan iyo arrimihiisa loo dhammeeyo. Iyadoo hawshaa lagu jiro ayay Ukrainiyanku sidaa sameeyeen. Marka waxaan leeyahay arrinkaa waxaa ka dambeeya nimanka Yurubiyanka ah oo aan ogolayn in maaragtay waanwaantan iyo qaabkan uu wax u wado Trump ay markaa hirgalaan oo ay socdaan. Laakiin hadda waxaan leeyahay marka Yurubiyanay, ma ka celin kartaan Ruushku hadduu nimankan gacanta u qaado uu garaacayo? Ma yaalle, ma ka celin karaan. Iyagaa tooda u baqayaba, waa ogeydeenoo Yurubiyanka maalmahan oo dhan cabsi fara badanaa ka taagneed. Haddaba marka adduunka xaalkiisu halkaasuu maraa, wixii dunida kasoo kordha haddii Alla idmo barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka, fakarkiina iyo aragtidiinana soo qora. Nabadgelyo.